Weli waxaynu dhex haabaynaa gabaygeennii ama maansadeennii Goldheer, ninba siduu dooni ha u qaate. Qaybtanina waa qaybta toddobaad.
Geelow, irmaantii aan anigu kala guray inaad soo gadaal dhigi goor horaan caddeeyey, xaggeed gedaha kale iyo foorar igu gundoodiya kala timid godli cad. Ha yeeshee gawaan iyo waa geede iyo dhagax, haddii aan gadoodoon geeskaa ku qaadoon gabawara shaxdaadana gabadh baa furmaysee waan kaa gurayaa guri yaana duminine. Inkastaysan geelow gebi layska tuuriyo iska dubiddu fiicnayn, adig kugu gar weeyaan inaad maanta garabkiyo degta qoriga gelisood ragga gabadha haystiya ku afuufta guutadan ku gadaantay siligyada. Ninse hadduu dagaal geli gacalkaana uu yahay, uu gargaaridiisiyo inaad garab istaagtaa waa guulle ferelkii, anna gaabin maayo kaloon qayle kuu gudo dhankaygaan ka howlgeli. Balse eega gobo'diiyo warku yuusan gaagixin oysan iga gablooline ujeeddada u soo guro. Goobtii darraateen gabashada ku tegi jiray een caymo guuliyo kaga baxay wad aan geli. Gacal wacashadaadiiyo shalay goohi kaa baxay xalay igu gadaal celi. Mar labaad godkii iyo intaan goofkii ugu tegey weydiiyey gabadhii hadalladan gardhigadka. In adeer gobaadey, nin gobaa ku raadsho, in adeer gobaadey, ninkan kuu gabloolee daraardaa u golongolay, maxaa diiday golo iyo guri inaad ku kulantaan? Maxaad guduri baas iyo uga raacday ganatadan ganka iyo sifaar kale? Nin gobaa ku raadsho gooba aragtidaadee, maxaa godo cadaawiyo kugu riday gunceelkeed? Adigoo galxood iyo gadhoodh iyo lis dhami kara, maxaa gaanji duman iyo kuu geeyey jiriftoo gordanay bishimihii gaatir jiilla kaa dhig? Markii aan godaa idhi een warkii gunaanaday, waxay tidhi gashaantidii, su'aalahan gardhigadkaha jawaabaha u gaarka ah inta aanan kuu gelin hadal gaaban iga gey. Maahmaaha weyn baa guhaadow waxay tidhi, goobaha dagaalada colka labada gees ah midkii gacan sarreeyay haween garabka saaraan, waana gooba xaqiiq ah, aniguna gadaa fala. Giiryaale fulay ahaa iyo geesi warac ahaa ka igaya anaa garan. Mar hadday gadaa tahay saaxiibkaaga gaarka iyo gella waxaad tidhaahdaa, markii aad umuur geli afeef baa la geystaa ama gibil adayg iyo gags iyo dulqaad baa gadaal laga sameeyaa. Hadalkaa gamaamadan waxaan uga gol leeyahay markaan joogay garabkaa een guuta ila tegin een ragaadhka iga qaban, adaa gabay xilkaagii, garkii noo dhexeeyiyo anna gooyey xadhiggii, garkii noo dhexeeyiyo anna gooyey xadhiggii. Marka hadalkan iga gunud gobo'diyo salkii dhowr. Waxay tidhi gashaantidii, ninka ani igeyi kara kow geesi weeyaan. Markay nabaddu gurtee geylan iyo dagaal jiro galka seefta kala baxa, gabashana ka doorbida inuu genyo fuulo 100 cadowga gowraco. 3, 2 waa gob deeqsiya, gacantiisu waa saas, bakhayl ma ah laga gudo, waa gargaara samafala oo miskiinka garabsada. 3 waa guddoonshaha geedka looga baahdiyo garyaqaan afmaalaha. Eegana guhaadow xilli gaaban weeyaan, waana gaabin sheekada hadal gebi ahaantii gomad iyo ilaa madax wuxuu gow ku soo yidhi. Saaxiibkaaga gaarkiiyo geella waxaad tidhaahdaa gantaaladii Ukraine iyo naata garabka soo saar, ama miig waxgube iyo garnayladii sawaaciqa eraan ka soo gado, ama beri godleeb iyo gamuun qaansa lagu gano gabooyada ku soo guro, ama gacan mannaan iyo galluubnaan ku imo oo aragoosigaaga iyo gurmadkaaga waan sugi. Jardood guula dhalisana gacantaada kuma jiro mana soo gelayee, go'aanka aad gaadhiyo ka dhabee gallayrax ama gaabso sheekada.